بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxay noo dhammaaday gabayadii taxanaha ee diinta aan kaga hadlaynay, Islaamka iyo muslimnimada, kuwii hooye aan kaga hadlaynay iyo kuwii aan isbarbardhigaynay gaalada ee muslimka. Waxay noo bilaabmaya gabayadii taxanaha ahaa ee diiniga ahaa ee aan hakadka gelinay. Gabayga maanta waxaa la yidhaha Colaadda, wuxuuna ka hadlaya dadka colaadda curiya, wuxuuna ku bilaabmay sidan: Colaadda dad baa caamiyan cadad lacaga ka hele, dadka cameeyo rabin in nabad la curiye, ku caanamaalo dhaqaalo culus ka hele, maatida cadiban dad baa iyagu ka ceeshee, curadka dilkiisa ku caloolsamoo kuna macaashee, cunaha u taagan nabadoo cakuya la gaadhee, cilaaqaad fog la leh caalamka wax qasee, cadceeddii soo dhalataba carqaladayn wadee. Colaadda dad baa caamiyan cadad lacaga ka helee, dadka cameeyo rabin in nabad la curiye. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay Soomaali meel kastood caalamka ka joogtaan, nabadda aynu ka shaqeynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.